بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantay waxaa baran doonaa sida loo sameeyo fiidiyowga sidaan ah. Dabcan sidaad fiidiyogan hadda ka arkaysid, marka waxa weeyaan yani video uu ka dambeeyo markaa qoraal oo kale iyo sidoo kale markaa waxyaabo kale. Yani hadda waa kana qoraal oo kale soo gelaya, sidoo kale yani waxaa soo gelaya markaa notificationadaas oo kale ama waxyaabaha ogeysiisyada oo kale, kadibna sidaasay kusii baxayaan. Dhammaantoodna markaa waxay ka dambeeyaan videoga, yani qeybta gadaale ee videoga bay yaalaan. Sidoo kale adiga laba cashar bay kuu noqonaysaa. Cashar waxa weeyaan inaad baratid yani sida video wax looga gadaal mariyo oo kale, ama wax wuxuu rabaa ha ahaado, sida video gadaal wax looga mariyo, iyo sidoo kale sida loo sameeyo marka videogan oo kale. Yani waa laba cashar oo isdul saaran. Okay, yaanan wax wara idinku daalina, casharkeena u gudagalno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, adoo la xiriiri doono nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Okay, inta aanan videogeena u gudagelin, waxaa jira marka waxyaabo resource aan u isticmaalnay markaa videogan inaan sameyno, sida warqadan oo kale iyo markaa yani videogii oo hore oo kale iyo markaa sida resultiga uu noogu soo baxay. Marka yani labadan saddexdan waxyaaboodba marka waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta Telegramka. Telegramkana wuxuu yaalaa qeybta hoose descriptionka, marka halkaas ayaad kala degeysaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa waa soo jiidanaynaa, kadibna waxaan samayn doonaa marka After Effectgeena baa sidaan oo kale u dulkeensan doonaa. Okay, sidaa markaa u dulkeeno, kadib marka waxaan sameynaynaa qeybtan track matkan waa ka dhilidi doonaa, qeybtan un baa la rabnaa inuu soo galo. Marka laba yani laba video weeye. Videogan koowaad oo kale waxa weeyaan yani resultiga noo soo baxay, videogan dambena marka waa yani videogan aan isticmaalnay. Marka waxaan sameynaynaa videogan aan isticmaalayno hadda waa soo jiidaynaa, qeybtan aan keeni doonaa. Kadib marka waxaan samaysanaynaa yani videoga dhan ilaa intaa inuu ku ekaadaan rabaa qeybtan track matkana. Okay, kadib marka waxaan sameynaynaa right click baan dhihi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa marka time crop to work area. Okay, intaa yar baan nagu ka rabnaa, yani waxyaabahaas dhan ma rabno. Kadib marka waxaan sameynaynaa sidoo kale yani videogan hadda areadan ma la eka, sida halka ka arkaysid qeybo yaryar oo madow oo soo baxaysa. Kadib s baa dhahaysaa. Okay, s markaad raadid kadib markaa sidaan oo kale usoo weyneynaysaa, yani waxaa soo leekeysiinaysaa markaa frameka videoga soo leekeysiinaysaa. Okay, kadib sidaa markaa usoo leekeysid, waxaa kusoo darsan doonaa sidoo kale adjustment layer baa kusoo darsan doonaa. Control waxaa dhihi doontaa control alt iyo plus y baa dhahaysaa. Control alt plus y markaad raadid kadib waxaa lagu soo saari doonaa marka adjustment layerkana kusoo bixi doonaa, amase waxaa dhahaysaa marka right click, kadibna new, kadibna halka adjustment layerka uu ku qoran yahay soo dooranaysaa. Kadib marka adjustment layerkan baa waxaa rabnaa inaan ku darsano effect. Okay, kadib marka waxaad tegi doontaa qeybta effect and control. Okay, kadib qeybtan waxaan kusoo qoran doonaa naga number. Okay, numbers baa kusoo qori doonaa. Numbers marka kusoo qorno kadib warqadan na weydiin doonaa, kadib okay baa dhahaysaa, yani waxba ka bedeli maysid. Kadib sidoo kale adjustment layerkan right click dhig, asna rename ka dhig, asna numbers u baxsa qeybtan. Okay, sababta yani waa waxa weeyaan qeybta numberka ah ku qorqori rabno waaye. Kadib marka yani hadda waa kana qeybtan adjustment layerkii, marka videogii dhan wuxuu ka dhigay qeyb madow ah uu ka dhigay. Kadib qeybtan size ay ku qoran tahay sameynaysaa, markaa sizekana soo kordhinaysaa, yani halkaa qoraal yar ah ku qoran, marka qoraalkan sizekiisa soo kordhin doontaa. Sidoo kale marka midabka uu leeyahay waxaa ka dhigan doontaa marka white baa ka dhiganaynaa. Okay, white markaa sidaa uga dhigtid, sidoo kale yani meesha uu yaallo oo kale dabcan waa ka bedeli kartaa oo kale qeybtan adoo adeegsanaya position baa ka bedeli kartaa, yani meesha artid oo kale, ama se wax samayn kartaa kale markaa yani calaamada yar buu leeyahay, calaamada yar haddii aad qabatidna dhexda waa ku aadin kartaa. Okay, kadib markaa waxaan sameynaynaa inaan tiro kusoo qornaa rabnaa. Tirada haddii aan kusoo qorno yani wuxuu yeelan doonaa point. Tusaale ahaan oo kale hadda 2002 baan kusoo qori doonaa oo kale. Okay, markaa sidaa ugu soo qornay, hadda waxaa halkaa uga jeedaa markaa point inuu ku daray. Pointigaasi ay uga saarta waxaa samaynaysaa qeybtan decimal ay ku qoran tahay baa halkan waxaa ka dhigi doontaa markaa zero ka dhigaysaa. Decimalkan haddii aad badisid waa kaa, yani waxaa lagu darayaa markaa points. Haddii markaa zero ka dhigtidna wax markaa yani lagu dari mayo markaa ii sheeg points ah. Kadib annaga saana la rabnaa. Kadib markaa waxaan sameynaynaa sizeka baa soo kordhin doonaa oo kale. Okay, ilaa intaas oo kale taqriiban baa kasoo dhigi doonaa. Kadib sidoo kalena qeybta centerka baa ku aadin doonaa dhexda.
Okay, kadib marka hadda yani fill color waaye colorkan hadda ku jira. Marka waxaa sameynaysaa fill colorka waa ka bedeleysaa, qaybtan stroke only baa dooranaysaa. Okay, marka hadda halkaas ka arkaysid marka stroke baa lagu daray. Kadib marka waxaan sameynaynaa, ii sheeg, inaan ku darno yani animation yar inaan ku sameyno oo kale. Marka animationka saa ugu sameyno, qeybtan yani playheadkan baa markaa horey wadi doontaa ilaa markaa 5 frames oo kale hore u baxaysaa. Kadib marka waxaa daari doonaa, ii sheeg, keyframekan baa daaraysaa. Okay, keyframeka markaa saa u daartid kadib u dooro. Okay, ilaa markaa waxaa socon doonaa 1 second iyo adiga 10 oo millisecond oo kala tegi doonaa. Marka saa marka u tagno kadib marka waxaan sameynaynaa halkan tiradii ahayd marka hore aan ku qoranay 2002dii baa bedelaynaa, 2000 waxaa ka dhigan doonaa marka 24 baa ka dhiganaynaa. 2024 markaa saa uga dhigano, dabcan hadda animation baa markaa saa loogu daray. Okay, kadib marka waxaan sameynaynaa waa soo play garanaynaa. Play haddaan iraahdo waa kaa, yani animationka yar baa lagu daray. Waa kaa, si halka ka arkaysid animation yar oo dhaqdhaqaaqa oo tirada dhaqaaq u sameynaya baa sidaa loogu daray. Kadib marka waxaan sameynaynaa keyframeska baa isla select garaynaysaa, kadib waxaad dhihi doontaa right click, kadibna waxaad dhahaysaa easy ease baa kasoo dhigaysaa. Okay, kadib marka waxaa samayn doontaa qeybtan baa dooran doontaa, tickta saaraysaa ay ku qoran tahay marka composite on original, qeybtaas markaa tickta saa u saaraysaa. Marka saa markaa tickta u saadho, dabcan madowgii baa markaa meesha laga saari doonaa. Had saalka ka arkaysid marka yani tiradii unbaa markaa sida loo soo geliyey oo keli ah. Kadib markaa tiradan baa waxaa ku darsan doonaa animation. Waxaa ku darsanaynaa marka koowaad oo kale T baa dooranaysaa. Okay, T markaa u dooratid, T keyframekeedan baa daari doontaa ilaa markaa waxaas geyn doontaa yani 5 frames oo kale gaarsiin. Kadibna qeybtan hore zero ka dhigaysaa. Qeybtan dabcan haddii si fiican marka aysan aduun u arkayn oo kale, qeybtaasaa gaarsiin doontaa 5 frameskaas oo kale baan la rabnaa oo horey marka aan ugu soo bandhignay. Kadib marka waxaa samaynaysaa right click dheh, kadibna waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay easy ease. Okay, easy ease markaas aad dooratid, marka hadda waa kaa, yani marka hore tirada waa maqan tahay, kadib waxaad soo gelisaa tirada yar baa saa kusoo geli doontaa. Saa markay tahay, marka si aan videoga uga gadaal marino, hadda saa halka ka arkaysid yani tiradu kama gadaalayso videoga oo waa ka horeysa. Marka videoga si aan uga gadaal marino, waxaan sameynaynaa videoga dul imow, kadibna waxaad dhihi doontaa control plus D baa dhahaysaa, macnaha duplicate baa ku samaynaysaa, laba qeyb baa ka dhiganaysaa. Marka qeybtan koobaad baa dul iman, laba jeer baad click click ku siinaysaa. Laba jeer click click markaa ku siiso, wuxuu ku keeni doonaa marka qeybtan layerkan cusub baa lagu abuuri doonaa. Layerka hore sidan buu ahaa, haddana layerkan kale lagu abuuray. Kadib marka waxaa samaynaysaa roto brushkan baa soo dooranaysaa. Markaa soo dooratid kadib waxaa samaynaysaa marka yani ninkan baa saa u marinaysaa, yani shakhsigan keli ah baa markaa calaamada yar ee cagaaran sidaasoo kale oo la raacaysaa, yani asaga unbaa la raacaysaa, meelna uga bixi maysid, saasoo kale. Okay, like this. Marka saa markay kuu tahay, okay, hadda waxaa laga yaabaa marka inuu qeybo kaaga daro, sida hadda halkan oo kale. Anigu waxaan u baahnaa shakhsigan inuu calaamadan yar ee marka mushakalka uu ku ekeeyo keligiis. Kadib marka asaga hadda qeybtan kale ku daray. Marka qeybta hadduu ku daro, alt baa qabanaysaa. Alt markaa qabatid, marka yani calaamad yaroo guduuda meesha kasoo bixi doonta. Kadib marka waxaa samaynaysaa qeybaha uu kugu daray oo markaa saas kale isaga soo jari doontaa. Okay, sidaa markaa isaga soo jedhid, waa kaa hadda yani qeybtan kore waa laga soo jaray. Hadda shakhsigii baa lasoo gaarsiiyey, inkastoo weli markaa ay qeyb la socdaan. Qeybaha kula socdana markaa isla qaabkaas oo kale alt adoo haya unbaa markaasa u marinaysaa. Saa markaa u maraysid waa kaa, markasta waa lasoo yaraynayaa oo waxaa lasoo leekeysiinaya markaa shakhsigii baa lasoo leekeysiinaya calaamadda yarayd. Marka saasaa ula raaraaci doontaa. Markaa sidaa markaa u leekeysiisid, dabcan meel kasta oo kamida yani jirkiisa unbaa leekeysiisinaysaa calaamada yar. Kadib marka waxaad samaynaysaa qeybtan baa dooranaysaa. Okay, markaa saa u dooratid, hadda sidaasaa backgroundka looga jaray. Yani qeybtan haddaan saa ka qaado, waa kaa saas u ekaanaya. Haddii qeybtan aan saa u saarana, waa kaa, yani backgroundkii sidaasaa looga jaray. Laakiin hadda halkan waxaa ka arkaysaa markaa qeybo baaba ah oo kale, yani wax qaab qurux badan oo kale lagama dhigin. Marka waxaa samaynaysaa yani qeybahan ba markaa yani faderkan oo kale baa xoogaa markaa saas kale uga kordhin kadhaa oo kale, yani markaa si qaab qurux badan oo kale looga dhigo geesaha oo kale. Geesahan hadda waxaa ka arkaysaa marka inay jagjag leedahay. Hadda waa kana, yani qaab qurux badan baa laga dhigay oo smooth ah baa laga dhigay. Kadib marka waxaa samaynaysaa qeybtii mainka ahayd baa kusoo laabanaysaa. Marka mainka markaa saa ugu soo laabatid kadib waxaa samaynaysaa yani qeybtan scrollka kor baa iskaga bixinaysaa, qeybtan waa iska soo xidhi doontaa. Kadib qeybtan adjustment layerkan oo numberka ku qortaa hoos geynaysaa. Marka hoos markaa geysid, waa kaasa, yani qoraalkii hadda sidaasaa meesha hoose loo geeyey. Kadib marka waxaan samayn doonaa inaan markaa qoraalka animation yar aan ku darno oo kale baan rabnaa. Marka waxaan sameynaynaa marka koowaad inuu qeybta kore uu joogo oo kale, sidoo kalena markaa sizekiisa oo kale xoogaa waa soo kordhin kadhaa oo kale. Haddii markaa xoogaa yara yariyo oo kale, halkan ka kordhinaysaa, saan oo kale usoo kordhin doonaa. Sidoo kalena qeybta dhexda baa saas kale ugu aadinaysaa. Marka koowaad waxaan rabaa inuu qeybta kore joogo oo kale aan rabaa.
Kadib marka qeybta kore markuu joogo kadibeeto adiga taqriiban markuu yani 5 frames oo kale uu marayo oo opacityga uu soo galo baa waxaa samayn doontaa keyframekan baa waxaa daari doontaa position baa halkan ka daari doontaa. Kadib markaa daartid kadib waxaa samaynaysaa ilaa iyo markaa hal frame iyo 10 millisecond oo kale tegeysaa. Okay, 10, yani 1 minute iyo 10 millisecond oo kale tegeysaa. Kadib markaa waxaa samaynaysaa qeybtan baa markaa hoos saas kale ugu dhigaysaa, yani qaabkaasoo kale hoos ugu jiidi doontaa. Okay, marka hadda saanuu noqonayaa waka, yani saas kale hoos ugu socdaa. Kadib marka u baa u dooranaysaa. U marka u dooratid kadib keyframeskan hadda aad soo gelisay oo markaa positionka waxaa samaynaysaa right click dhahaysaa. Kadibna waxaa ka dhigi doontaa marka easy ease baa kasoo dhigaysaa. Easy ease markaa kasoo dhigtid marka hadda waa kaa, yani qoraalka yar hoosa ugu soconayo buu noqonayaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa kadib marka uu yani qoraalkan uu qeybta hoosasa u gaaro, waxaan rabaa marka qoraalkan inuu istirtiro oo markaa yani opacitygiisu haddana sii yaraado. Kadib keyframeskii hore oo aan samaysanay oo marka opacityga waxa soo dhigi doontaa control plus C, kadib control plus V baa dhahaysaa meesha ugu dambeeya adoo jooga. Kadib marka right click baa dhahaysaa, kadibna waxaa dhigi doontaa halkaa ay ku qoran tahay time reference, macnaha waa isdhaafinaysaa labadooda. Kadib marka yani saasaa laisku dhaafinaya. Okay, marka waa ka saas kusoo galay. Kadib marka hoos markuu tago opacitygii baa haddana sii yaraanaya, saasuu ku baaba'aya. Saa markay tahay kadib marka hadda waxaa noo haray warqadii yareyd ee notificationka ahayd. Ayada marka waxaan sameynaynaa keyframe, waxaan soo abuuranaynaa marka composition cusub baa soo abuuranaynaa. Asaga waxaan ku qoranaynaa marka image oo kale. Okay, image oo kale haddaan baxsano, okay waaye. Kadib marka okay baa dhahaynaa, asna qeybtana saa usoo gashanaynaa. Saa markaa usoo gelino kadib marka sawirkii waa qeybtan saa usoo gashan doonaa, soo jiidaysaa. Kadib sawirka halkaan soo gelinaynaa. Sawirka markaa saa usoo gelino SD oo scale ah. Kadib markaa sana iska yareyn doontaa adi taqriiban ilaa iyo markaa 20 oo kale ka dhiganaynaa, ilaa iyo 20 oo kale. Okay waaye, ilaa iyo 20 oo kale marka ka dhigano kadib waxaan sameynaynaa qeybta koraa geyn doonaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa asna inaan ku darno marka adoo shift qabanaya marka waxaad dooranaysaa B S iyo T baa dooranaysaa, yacni si saddexdoodoo marka hal mar ay kugu soo wada baxaan baa intaa u samaynaysaa. Marka koowaad waxaan rabaa marka inuu yacni opacitygiisa uu siir yahay. Qeybta opacityga keyframeka daari doontaa. Okay, kadib marka opacityga waxaan ka dhigi doonaa qeybtan zero ka dhigaynaa. Marka koowaad yacni opacity waa maqan yahay taqriiban adigu intaas oo kale. Sidoo kale waxaan sameynaynaa marka inaan soo dhaweysana qeybtan oo kale. Marka dabcan opacityga marka koowaad saas uu maqan yahay, hadhow saas ku imanaya. Okay, kadib marka opacityga markuu saa u yimaado adigu meelahan dhex markii la marayo oo kale baa waxaan rabaa marka haddana scaleka inuu soo kaco oo yacni soo weynaado. Qaybtan scaleka baa waxaa samaynaysaa iyadana keyframekan baa daari doontaa oo scale ah. Okay, kadib marka waxaan sameynaynaa xoogaa yar baa socon doonaa adiga taqriiban ilaa iyo 10 oo marka keyframe baa horey u dhaqaaqaysaa. Kadib marka waxaa samaynaysaa qaybtan baa saan oo kale usoo weyneynaysaa, adiga taqriiban waxay soo gaarsiin doontaa marka ilaa iyo 35 oo kale bay soo gaarsiinaynaa. Saa markay tahay kadib haddana qaybtan markuu yacni soo daaro sheeg scaleka baa sidoo kale waxaa daari doontaa marka positionka keyframekiisa. Okay, kadib marka qaybta scaleka uu joogo baa iyadana waxaa ku samaynaysaa sidaan oo kale. Okay, adigu taqriiban hoos baa usoo dejinaysaa camal halkaasoo kale keeni doonaa. Sidoo kalena qeybtan iyada xooga yar halkaasoo kale aan ku aadinaynaa, yacni qeybta inuu kasoo kacaan rabaa. Okay, marka hadda saan u noqonayaa, yacni marka koowaad waa kaa saas kusoo kacaya, yacni marka koowaad waa zero, opacitygiisa marka waa zero, kadib saas kusoo geli doonaa. Sidoo kale haddii marka uu soo yaro dhuqsanayo kale waxaa samaynaysaa markaa keyframeska 10 millisecond ka dhig kan opacityga. Sidoo kalena qeybtan soo wada qabo, kadib halkaa keen. Sidoo kalena qeybtan qabo hore, kadib adiga ilaa iyo marka waxaa geenaysaa markaa 1 minute oo kale gaarsiinaysaa. Marka waa kaa saas kusoo geliya sidaas oo kale, qaab aad u qurux badan waaye. Kadib marka waxaan sameynaynaa kan baa copy ka dhiganaysaa. Marka ugu dambeysa uu halkaa soo gaarana waxaa sameynaysaa keyframeskan hore baad select garayn, kadib control plus C baa dhahaysaa, kadib control plus V baa dhahaysaa. Kadib control plus V markaad tirahdid right click, kadibna waxaad dhihi doontaa marka yacni time reference, macnaha labada waa isdhaafinaysaa, labada keyframe baa saa isku dhaafinaysaa. Kadib keyframeskan dhan baa select garaynaysaa, kadibna right click, kadibna waxaad dhihi doontaa marka easy ease baa kasoo dhigaysaa. Okay, marka hadda sidaan u noqonayaa, yani marka uu soo gelaya kadib saas kusoo gelaya, kadib saas ku baaba'aya. Okay, saa markay tahay kadib waxaan samaysan doonaa inaan markaa yani kan aan duplicate ku samayno ilaa yani shan xabo oo kale aan gaarsiin doonaa. Control plus C, control plus D baan ka wadaa, control plus D, control plus D baa ka dhigaysaa. Okay, shan xabaa ka dhiganay. Marka shanta xabaa kale aan la rabnaa. Marka hadda shantooda xababa isku hal meel bay joogaan oo kale. Marka shantooda waa kala qaadqaadi doonaa tusaale ahaan oo kale, laakiin intaada kala qaadin kan koowaad horta lock baa iskaga xiraysa asagoo kaa koowaad. Kadib marka waxaad sameynaysaa kan iyagoo dhan ba hal mar select garayn, U baa u dooranaysaa. Marka U marka u dooratid, markaa qaadaysid qeybtan yani positionkan iska ilaali, yani positionka baa sameynaysaa keyframekiisa hadeerta xitaa dhammaan iska wada xir kuwa macnaha keyframekooda oo positionka baa xiraysaa.
Sababtoo ah haddii kale yani wuxuu samayn doonaa marka inuu dhaqdhaqaaqo oo kale oo meesha aadid marka kaa dabaado. Marka dhammaantood marka meelo kala duwan oo kala dhigdhiganaysaa, adiga halkaas oo kale, qeyb halkan oo kala dhigaysaa, yani waa kala duduweysaa positionadooda uunbaa markaa saasoo kale u kala duduwi doontaa. Okay, ilaa adiga taqriiban intaasoo kale baan ka kala dhigay. Kadib marka waxaa samaynaysaa all baa waxaa dhigi doontaa haddana Control plus A. Control plus A markaad raadid, kan wuu ka maqan yahay oo lock baa iga xiran, la soco. Kadib marka waxaa samaynaysaa haddana keyframekoodii positionka baa saa u daari doontaa. Kadib haddana qeybta ugu dambeysa oo scaleka baa gaari doontaa, macnaha keyframekiisa. Kadib marka waxaa samaynaysaa dhammaantood, yani mid kasta saan oo kale usoo dejinaysaa meeshii markaa yani ala rabto oo kale, intii ala rabto oo kale gaarsiinaysaa. Saan oo kale dhammaantood usoo dejinaysaa, qeybta hoose kusoo dejinaysaa halkaas oo kale. Okay, intaas oo kale halkaas taqriiban oo kale kasoo qaad. Kadib kanna soo qabo, saan oo kale asna usoo dejinaysaa. Kanoo kale asna soo qabo, asna halkan keen. Marka saasoo kale dhammaantood usoo gaarsiinaysaa. Marka hadda saanay noqonayaan waxka, yani dhammaantood saas usu wada ordayaan. Marka ugu dambeysana saasuu ku baxayaan. Marka saa markay tahay, laakiin qaab professional ma aha, dhammaantood hal mar bay soo wada ordayaan, hal mar bay markaa wada baxayaan. Marka waxaan sameynaynaa inaan xoogaa markaa isyara dhaafino oo kale. Kanoo kale xitaa waa kasoo qaadi doontaa. Marka lockgii baa kasoo qaadaysaa, dhammaan baa select garaynaysaa. Kadib dabcan waxaa jira bahalkan yar baa adeegsanaya, motion tool panel two baa adeegsanaya. Marka waxaan sameynayaa yani keyframeskooda baa isdhaadhaafinaya. Okay, qeybtan haddaa hal mar click ku siiyo, waa kaa yani keyframeskoodii oo markaasa isku dhaafay. Ilaa adiga laba keyframe oo kale markaasa isku dhaadhaafinaya, yani inta isku dhexdhexeeyaan spaceka isku jirjiraan. Marka waxa weeyaan ilaa iyo marka laba frame waaye. Okay, kadib marka haddaan okay dhaho, waa kaa yani saas usoo wada ordayaan. Kadib marka waxaan sameynaya qeybta mainka kusoo laabanaya. Mainka markaa kusoo laabto kadib waxaan sameynaya qeybtan compositionkan image ay ku qoran tahay soo qabsanaysaa. Kadib asna qeybtan hoosaasa u keeni doontaa. Marka saa markaa u keento, marka waxaan sameynaya yani isku mar bay hadda textigii iyo wixii oo dhan soo wada ordayaan oo ma baahni. Marka waxaan sameynayaa markuu textiga baxo, yani qeybtan waxaa sameynaysaa u dooro. Marka ugu dambeyso uu sii baxayo adu taqriiban halkaas kale markuu saa uga baxo, baa waxaan rabaa qeybtan kale marka inay soo gasho. Qeybtan qabo, iyadana halkan keen. Okay, marka hadda saanay kusoo wada gelayaan. Marka textiga soo gelaya, kadib markuu soo galo kadib warqadaha yar ee notificationka saa soo gelaya. Yani waa kaa qaab aad u qurux badan waaye. Marka sidaa aadkii aad ku fududna waa loo samaystaa. Casharkeena maanta ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.